Waa 15-ka bisha May 2026. Qodobada wararka caalamka qeybta labaad ee caawa ugu waaweyn akhyaartana daawanaysa waxaa ka mid noqon doona: ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxa uu ku dhaartay saacad ka hor in deg deg ay ku bilaabi doonaan weerarkii dalka Iiraan haddii Iiraan ay ogolaan weydo wadahadalada, ka tanaasuli weydo hubkeeda nucleerka ah. Jawaabta ka soo baxday ciidamada Khaatamul Ambiyaa isla caawa ayaan kuusoo gudbin doonaa oo warka aad ku daawan doontaa. Sidoo kale warkeena caawa waxaa ka mid noqon doona ee ninka lagu magacaabo Moxamed Asiif oo markaasi ah ninka difaaca u qaabilsan dalkaasi ee Bakistan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in isbahaysiga dalalka Sacuudiga, Masar, Turkiga iyo Qatar mar dhow si public ah loogu dhawaaqi doono, islamarkaasna heshiiskii Muslim NATO uu noqon doono mid public ah, caalamkuna uu markhaati ka noqdo. Arrintani ayaa walaac badan waxaa ka muujiyey Maraykanka, isaga oo ku tilmaamay in loo baahan yahay marka hore in dalalkan Maraykanka iyo weliba Galbeedka ay ka warqabaan isbahaysiyada noocan ah inay wax u dhimayaan xasiloonida gobolka. Markaa saas leeyahay aad baan ugu qoslaa. Yani waa Israa'iil in la taabanayo in kale waa inaan ogaanaa. Qodobkaasna warka ayaynu ku fiirin doonaa. Sidoo kale warka waxaad ku daawan doontaa caawa ninkii Trump ahaa ballantiyaa looga baxay. Shiinaha ayuu tegey, waxa uu warbaahintiisa ka sheegay arrin la xiriirta saliidda laga keeno dalka Iiraan iyo waxa lagu iibsan doono, ma lacagta yaanta oo dalka Shiinaha lagu iibsan doonaa mise midda dollarka. Shiinihii oo maradii ka feeday, Trump oo yaaban, islamarkaasna ku dhawaaqay in Shiinuhu uu siduu doono u dhaqmayo. Soo dhowaada. Qof kastoo muuqaalkana soo gaaray channelka subscribe ha siista. Tolman ayaan ahay. Fadlan subscribe-teena waa hooseysa, hal subscribe, like siiya muuqaalka. Aad baad mahadsan tihiin. Asxaabteena Facebook, fadlan share garaya muuqaalka. Aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warka. Warkani oo World Affairs lagu qoray oo degdega ayaa waxa uu sheegayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa gelinkii dambe ee maanta oo Jimcaha waxa uu ku dhawaaqay inay soon deg deg inay u bilaabi doonaan weerarka dalka Iiraan haddii Iiraan ay ogolaan weydo wadahadallada iyo qodobada lasoo hordhigo. Haddii qodobada Iiraan lasoo hordhigo ay ogolaan weydo, weerarka waan bilaabaynaa ayuu leeyahay. Wuxuu sheegay in duulimaadyada duqaymaha leh, duqaymada wata ama diyaaradaha wax duqeeya ay bilaabi doonaan weeraradooda si deg dega, islamarkaasna la duqayn doono meelo kala duwan oo dalka Iiraan oo target ah, xarumaha korontada, xarumaha nucleerka iyo meel walba oo Hormus ku taalla. Wuxuu sheegay in targetkani uu noqon doono mid Iiraan ku qasbi doona inay si dhaba wadahadallada ay markaasi u ogolaato. Isla markiiba afhayeenka Khatamul Ambiya, afhayeenka ciidamada xaarisul Jamhuuriga dalka Iiraan ayaa mikrofoonka ka daba qaatay isagoo ku dhawaaqay soo socda: "Diyaaraan nahay, waan iska kiindhicinaynaa, wixii aad horay u gafteen wax ka daran ayaad arki doontaan." Yacni dharbaaxadii hore intii idin gaftay hadday toos idinkugu dhacaysahay. Iiraanna waa diyaarsan tahay ee soo diyaargarooba oo soo gala dagaalka. Shabakadda wararka ee Middle East Monitor ayaa iyaduna goor dambe oo maanta waxay qoraysaa in marka la fiiriyo Tehraan sida ay uga jawaabtay ay tahay inayba ku horeyn karto weerarka ka hor intaan iyada la weerarin. Tehraan intaan lagu ekeen weerar, iyada weerar tegi karto, wax soo duqeyn karta. Sidaasi daraaddeed maanta maaha maalinkii loogu booteyn lahaa in Iiraan la weerariyo. Qodobkaasna intaasaynu kaga bixinaa. Wasiirka difaaca ee dalka Bakistan ayaa Islaamabad waxa uu kaga dhawaaqay agreementigii iyo wadahadalkii Riyaad inuu noqon karo mid markaasi si deg dega u shaqeeya. Wuxuu sheegay in dalalka Sacuudiga, Masar, dalka Qatar iyo weliba Turkiga heshiiska ay galeen uu yahay mid xilligani u baahan in la hormariyo oo goordhowna la howlgeliyo. Wuxuu yidhi ninka lagu magacaabo Moxamed Asif: "Waa macquul," buu yidhi, "inaan ku dhawaaqno heshiiskii SMDA ga ahaa, kaasi oo Riyaad lagu saxiixay, Islaamabaadna looga dhawaaqo. Muslim NATO waa macquul in maalmaha soo socda ay maqlaan dalalka Muslimiinta lagu dhawaaqo. Turkiga dhinaca tiknolojiyada, Bakistan dhinaca nucleerka iyo hubka, Sacuudigana dhinaca qarash garaynta, Qatar oo dib kaga soo biirtay iyo ciidamada lugta dalka markaasi lagu magacaabo Masar. Haddii la isku helo, Muslim NATO waa ay guulaysanaysaa, dalalkuna ay daacad ka noqdaan." Goor dambe waxaa la sheegay in Imaaraadku uu isna soo codsaday arrintaasi, hase haatee la yidhi waa laga fiirsanayaa in aad ku biirtaan Muslim NATO.
Waayahay, qodobkaas intaasaynu kaga bixinaa. Qodobka ugu dambeeya warka, ninkii Trump ahaa markii uu tegey dalka Shiinaha, waxyaabaha muhiimka uu kala hadlay waxaa ka mid ahaa, sida la ogaaday, arrinta la xiriirta petrodollar, betroolka iyo dollarka in laysku sidko aysan kala hari karin. Sidaad og tahay, Iiraan betroolkeeda waxaa lagu qaataa lacagta yaanta, yuan meel mise yan taa dalka Shiinaha lacagtaasay ku iibiyaan, gaar ahaan lacagta Shiinaha uu ku qaato. Waxaa la sheegay marka oo la ogaaday in Maraykanku uu isku dayey in lacagtaasi laga bedelo oo dollar loo bedelo, taa beddelkeedana Maraykanku uu ogolaan doono in Strait Hormuz dhinaca isagu uu maamulo ama dhinaca uu ka joogo in ay Iiraan iska soo mari karto, waxa ka yimaada oo shidaalka ah ay iska soo mari karaan. Yacni shidaalka Shiinaha u socda ee Iiraan ka yimaada qashqashaad kuma samaynayno, waa iska soo marayaan, balse shuruuddu waxay tahay inaad lacagta ka dhigtaan lacagta loo yaqaano dollarka. Shiinihii wuxuu sheegay oo si public ah u sheegay warkaasi oo xalay oo dhan saxaafadda ku jiray, saaka lagu soo toosay xilliga Soomaaliya, in Shiinuhu galabta ku dhawaaqay oo Jimco ay sii baxayso: "Annagu waxaas ma ogin, lacag yaan la yidhaahdo oo laga bedelayo dollarkana ma jirto, lacag yaan la yidhaahdo dollar lagu iibsanayo ma jirto, lacag dollarka Maraykanka in shidaalka dalka Iiraan lagu iibsadana waa calaacashaasoo timo ka soo baxeen." Waabaa ku baryey ninkani. Marka wuxuu ku tooqayay waxay ahayd: lacagteennaan horumarin u samaynaynaa, lacagta dollarkana adduunka ku qasbaynaa, lacagta dollarkan number one noqon doonta. Laakiin maalinka maanta iyo Iiraan malafkaasi waa ay soo tuftay. Waxay tiri wax soconaya maaha. Shiinuhuna waa ku raacay oo wuxuu yidhi: "Annagu cidda aan wax ka iibsanayno, lacagtaan kaga iibsanayno iyo meesha aan marinayno waxa aan ka soo iibsanno waa wax annaga noo yaalle. Maalinka maanta iyo ma jirto waxaan idinkeeda kala tashanayno." Waxaynu fiirinaynaa marka wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxa ay ku dhawaaqday qodob sheegaya in dowladda dalka Shiinaha ay ku dhawaaqday oo bannaanka ay keentay xog ku saabsan, ayaa la yidhi, in lacagta dollarka ay markaasi tahay doorashada labaad, lacagta yaantana ay tahay doorashada koowaad, sida ay isku raaceen dalalka Iiraan iyo dalka Shiinaha marka la fiiriyo wax kala iibsiga dhinaca shidaalka, oo ay sheegeen in lagu heshiiyey in lacagta yaanta ay number one noqoto. Xubin sare oo ka tirsan Iiraan ayaa waxa uu yidhi: "Ma jirto meel aan ku diidnay arrintaasi, islamarkaasna waa macquul," ayuu yidhi, "in wax laga bedelo, waase goortii ay Iiraan iyo Shiinuhu isku raacaan in dollar loo guuro, yaan laga guuro." Ma arkaysaa ninkii Trump marka waabaa ku baryey. Iiraan waa far iyo faraanti iyo Shiinaha dee waxba kama keenayo. Marka horaaba la ogaaba inuusan waxba kaga soo laabanayn habeenka caawaya oo uu isagoo iska hantaataqoonaya iska soo laaban doono. Waayahay, qodobkaas intaasaynu kaga baxaynaa, intaasaan kusoo koobayaa. Channelka subscribe, asxaabay, aadaa u mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa. 38ka naga kaxeeyo, xataa 50gana gaarsiiya. Asalaamu calaykum.